Bilowga filimka waxaan ogaanaynaa inuu dagaal ka dhacay magaalada New York, waxaana halkaani ka muuqda burbur badan iyadoo qashin badan uu ku faafay magaalada. In lagu magacaabo Adrian ayaa loo xil saaray waajibka inuu magaaladani ka nadiifiyo qashinkaasi, laakiin koox ka mid ah waaxda xakameynta burburka ayaa halkaasi ugu yimid Adrian. Markii ay halkaas yimaadeenna, waxay u sheegeen Adrian inuu waajib iyaga ka saaran yahay nadiifinta magaalada, uuna ku khasban yahay inuu kooxdiisa halkaani kala baxo maadaama aysan isaga shaqadaani qusaynin. Waxaan halkaani ka ogaanaynaa kooxdan halkaani timid inuu madax u ahaa nin lagu magacaabo Tony ama Iron Man. Waxaana halkaasi shaqa la'aan ku noqonaya kooxdii Adrian, waxayna qashinkii ka soo qaadeen waxyaalo badan inta aanan laga wareejinin shaqada. Waxayna sidoo kale ogaanayaan in qaar ka mid ah hubka sharci darrada ee ciidamadii burburisay magaalada ay ku jiraan qashinkani. Waxayna kooxdii Adrian bilaabeen baaritaan ku salaysan qashinka, waxayna sidoo kale isku dayayaan inay hub cusub ka dhex abuuraan qashinkani. Kadib sheekada waxay usoo wareegaysaa 8 sano kadib. Waxaan aragnaa ninkii Tony ahaa, wuxuuna u socday inuu airportka kusoo dhaweynay lagu magacaabo Peter Parker. Peter Parkerna waxa waa jilaaga filimka. Muuqaal isaga uu leeyahay ayaa ku faafay dhammaan baraha bulshada. Intaa kadibna ninkii Tony wuxuu markaan la kulmaa ninkii Peter Parker ahaa, wuxuuna ninkan Tony oo loo yaqaano Iron Man doonayay inuu dhiso koox weyn taasoo difaaci doonta dhammaan waddanka Maraykanka. Wuxuuna ninkii Peter u sheegayaa mashruuc isaga u wato inuu doonayo inuu isaga ku daro mashruuciisa, maxaa yeelay ninkan Tony wax og yahay ninkan Spiderman oo loo yaqaano Peter inuu leeyahay awood aanan caadi ahayn. Haddii ninkan Spiderman ahna uu awoodiisa u adeegsado wanaagga, uu isaga garab buuxa siin doono. Ugu dambeynta ninkii Tony waxuu ninkii Peter keenaa gurigiisa. Ninkii Peterna wax uu soo adeegaa gurigiisa, 2 bilood ayaana kasoo wareegatay. Ninkii Peterna waxbarashadiisa xoogga ma saaro, wuxuuna bilaabay inuu markaana soo gato dhar cusub, isagoo doonaya inuu markaana guto waajibaadkiisa isagoo nin caara ah. Wuxuuna bilaabay inuu caawiyo dadka magaaladiisa. Waa uuna soo dhaqaajiyay isagoo markaana soo aaday magaalada, wuxuuna markaana badbaadinaya nin baskiil watay, isagoo markaas shil ka badbaadiyey. Sidoo kalena waa uu soo dhaqaajinaya isagoo markaas u yimid tuugo doonaysa inay baggi dhacdo. Wuxuuna bilaabay inuu markaan tuugadii weerar ku qaado uuna baabi'iyo, isagoo markaas tuugadii ka badbaadiyay inay baggiga dhacaan. Waa uuna soo dhaqaajinaya habeenkii, isagoo markaan ugu dambeynta yimid gurigiisa. Gurigiisiina kor ayuu ka soo galay, laakiin markii gurigiisa soo dhex istaagay ba saaxiibkiisa ayaa halkaan ugu soo horreeyey. Saaxiibkiisa ayaa markaana wax u arkaya ninkii Peter inuu isaga yahay nin caara ah. Arrinkan aad buu ugu naxay maadaama saaxiibkiisa uusan midaani ku ogeyn, laakiin Peter isaga ma uusan doonayn inuu qof kasta hortiisa ku muujiyo inuu isaga yahay nin caara ah. Laakiin sirtani saaxiibkiisa si lama filaan ayuu ku ogaaday. Peterna saaxiibkiisa wuxuu u sharxayaa wax walba, isagoo bilaab inuu markaana kusoo biiriyey kooxdooda. Kooxdoodana waxaa madax u ahaa ninkii Tony, kaasoo loo yaqaano Iron Man. Dhinaca kale, kooxdii Adrian ayaa markaana waxay soo gelaysaa magaalada, iyagoo doonaya hubkii sharci darrada oo ay sameeyeen inay ka iibiyaan dambiilayaal kale. Waxayna halkaan u yimaadeen inay hubka iyaga sameeyeen oo sharci darrada ay iibiyaan, laakiin waqtigii loo baahnaa wax halkaasi mid ninkii Spiderman ahaa. Ninkii Adrian ahna wax uu bilaabay inuu markaana weerar ku soo qaado. Ciidamadii Adrian halkaas way kasoo dhaqaajiyeen, laakiin ninkii Spiderman muusan ka harin, isagoo markaas ku daba dheganaa gaariga ay saarnaayeen. Laakiin ciidamadii Adriana waxay markaan isku dayeen inay markaan iska reebaan ninkan Spiderman ah. Ugu dambeyntiin waxay markaan adeegsadeen qorigoodii, iyagoo markaan ugu dambeyntii iska reebay. Ugu dambeyntiina waa uu soo dhaqaajiyey, laakiin waxaa dhexda ugu dhacay ninkii Adrian ahaa, wuxuuna bilaabay inuu kor uula kaco uuna hawada la aado. Ninkii Spidermanna waa uu garan waayey wixii uu samayn lahaa, wuxuuna bilaabay ninka Adriana inuu markaan xoog u sheegto, laakiin ninka Adriana mar ayuu ku hogay ninkii Spiderman ahaa, isagoo markaana soo aadiyey dhulka, waxauna markaana kusoo dhex radiya badda dhexdeeda. Halkaasna waa uu ka dhaqaajinaya ninka Adrian ahaa, laakiin ninka Spiderman ahana waxuu bilaabay inuu biyihii dego. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ugu yimid ninkii Tony, kaas Iron Man ahaa, wuxuuna bilaabay inuu halkaas kasoo badbaadiyo ninkii Peter ahaa. Wuxuuna ninkii Tony u sheegayaa inuu isaga qorshe u jiray waddanka Hindiya si uu markaana kooxdiisii usii ballaariyo, laakiin hadda ugu dambeyntii uu kasoo laabtay. Wuxuuna markaana u sheegay inuusan awooddiisa u isticmaalin si qaldan, waa uuna ka tagayaa ninkii Iron Man ahaa. Intaa kadib ninkii Adrian ayaa markaana dib usoo laabtay, waxaana markaan u yimid ciidamadiisii, waxaana markaana ku yidhi: "Sidee bay ku dhacday ninkaasi caarada inuu nin soo dhex galo?" Wuxuuna bilaabay inuu markaan mashiinkiisii ku tagto nin ka mid ah ciidamadiisa, isagoo halkaasi ku dilay. Waxauna markaana ku yidhi: "Sidee bay macquul ku noqon kartaa inuu hubkeeni uu baabiyo nin caara ah, idinkana markaas indhahaad ka wada daawateen? Midaasi maana waxaan aqbali karo." Waxaana markaana qalab ku wareejinayaa mid ka mid ah ciidamadiisa, isagoo markaas ku yidhi: "Hadduu dib dambe kuusoo weeraro, waanaad isticmaashaa qalabkan." Intaa kadib waxaan aragnaa ninkii Peter ah oo Spiderman ahaa, waxaana markaana gacanta ku hayay qayb ka mid ah hubkii Adrian, waxaana bilaabay inuu markaan hubkii furfuro uuna fiiriyo wax hubka dhexdiisa ku jira. Laakiin isagii saaxiibkiisa waxay hubka dhexdiisa kasoo saarayaan GPRS. Markay midaas arkeen aad bay ula yaabeen, waxaana bilaabay inay markaan adeegsadaan GPRS-k. GPRS kana wuxuu markaana tilmaami karaa dhammaan dunida, wuxuuna GPRS kana tilmaami karaa qof kasta. Markay midaan ogaadeen waxay u noqotay farxad, maadaama GPRS kan iyagu caawin doono. Wuxuuna ninkii Peter u sheegaya saaxiibkiisa in hadda kadib isaga uu kala socdo GPRS kani, uuna ogaado meel allaala meesha uu tagay, kadibna isaga uu hago. Wuxuuna ninkii Peter u sheegaya saaxiibkiisa in kooxdii Adrian ay sidoo kale doonayaan inay markii la iibiyaan hub sharci darro ah, iyagoo markaasi ku iibinaya magaalada Washington.
Waxaana markaana ku khasban yahay inuu isaga ka hortago uuna aado magaalada Washington, laakiin isaga buusan haysanin wax lacaga. Waa uuna soo baxaya isagoo markaas u yimid kooxdiisii dugsiga, kuwaas u socday magaalada Washington, waxayna doonayeen inay markaana raacaan bas, waxayna kooxdiisii u socdeen inay ka qayb galaan tartanka qaranka. Hadda Peter isagoo ah ninka caarada ayuu markaana wax uu soo gaariyaa Washington, isagoo markaasi soo raacay kooxdiisii dugsiga. Markii magaaladii Washington ay yimaadeen, Peter iyo saaxiibkiisa waxay markaana degeen qol. Peter iyo saaxiibkiisana sidoo kale waxay haysteen qalab ay ku ogaan karaan halka uu yaallo hubka sharci darrada ah. Waxayna sidoo kale ogaadeen Adrian iyo kooxdiisa inay wax badan ka saacideen, maxaa yeelay waxay ka saacideen in xitaa kooxda Adrian ay ogaadaan halka ay joogaan, sababtoo ah ninkaana Peter ah wax kasta wuu ku dharagsanaa, isagoo markaasi ogaa xaqiiqooyinka iyo wax walba ay sameynayaan kooxdii Adrian. Dhinaca kale, ninkii Adrian ayaa markaana wax uu bilaabay inuu markaana soo gashto dharkiisii, isagoo markaana jaakadka soo dul xirtay. Waxaana markaana saaxiibkiisa u sheegaya inuu markaana isaga bixi doono ouna ka hortagi doono kooxdii Adrian, laakiin isagana uu kala socday GPRS-ka. Waa uuna soo dhaqaajiyay ninkii Peter ahaa, saaxiibkiisana wuxuu kala socday GPRS-ka. Laakiin ugu dambeyntii waxuu markaan arkaya ninkii Adrian ahaa, wuxuuna bilaabay ninka Adrian inuu markaani qabto uuna la dagaalamo, laakiin ninka Adrian aad buu awood badnaa, waa uuna ka fakaday isagoo halkaas ka dhaqaajiyay. Wuxuuna ninkii Peter markaan kusoo dhaadhacaya container, laakiin containerkani wax ogaanaya inay ku jiraan bam gacmeedyo, waa uuna kasoo baxaya, isagoo markaan ugu dambeyntii usoo baxay meel containero badan ay yaalaan. Waa uuna ku wareeray meeshuu ka bixi lahaa, maxaa yeelay iridda waa ay xirneed. Wuxuuna ninkii Peter isku dayay inuu markaan iriddii iska furo, laakiin midaas waa uu huur daraystay. Intaa kadibna waxuu bilaabay inuu markaan isiga saaxdo caaradiisii ouna halkaas isiga baashaalo, laakiin weli muusan kusoo dhicin fikir ah inuu halkaani ka baxo, maadaama uu ku hareereysnaa derbi aad u weyn oo aysan jirin meel laga baxo. Sidoo markaan uu ciyaaraya markaan wax ogaanayaa in baabuur container wado oo halkaani soo mari doono, waxaana bilaab inuu derbiga kor qabsado oona baabuurka containerkaa soo raaco. Sidaas ayuuna ugu soo baxay meesha isaga lagu shirqoolay. Intaa kadibna waxaan aragnaa Peter saaxiibkiisii iyo ardadii, waxayna markaana geliyeen tartankii qaranka. Laakiin ninkii Peter ayaa markaana wax ogaanayaa in dhammaan howlka ay ku jiraan oo markaana ku rakaban yahay bam, waxaana ninkii Peter ku khasban yahay inuu saaxiibkiisa iyo dhammaan ardadiisii badbaadiyo. Wuxuuna bilaabay inuu markaana fuulo tower aad u dheer. Towerkii dheer ayuu markaana ku cararay. Intuu towerkii dheeraa ku cararayna, booliiska ayaa halkaas yimid, waxaana markaana ku amreen in sida ugu dhaqsiyaha badan oo markaana ugu soo dego towerka, haddii kale isaga ay toogan doonaan. Laakiin ninkii Peter ayaa markaana towerkii wuxuu ka fuulaya qaybtii sare. Qaybtii sare markuu ka fuulayna, wuxuu bilaabay inuu markaani soo boodo. Markii uu soo boodayna, caaradiisii wuxuu ku qabsanaya helikabtarka, waxaana markaan ugu dambeyntii soo gelaya dhismihii ay asxaabtiisii ku jireen. Laakiin asxaabtiisa iyo saaxiibkiisa waxaa markaan la fakanaya wiishka. Wiishka ayuu markaana waxuu ku qabanaya caaradiisii, laakiin ninkii Peter way ku adkaatay inuu markaana wiishka celiyo. Ugu dambeyntiina halkaasi waa uu ka soo dhacay, wuxuuna ninkii Peter kusoo dhacaya asxaabtiisa. Wuxuuna bilaabay ninkii Peter inuu markaan asxaabtiisii dhex yimaado uuna badbaadiyo, laakiin wiishkii markaan hoos ayuu u fakaday, isagoo markaana si degan u dejiyey. Laakiin waxaa halkaas ku hareysay gabar lagu magacaabo Liisa. Gabadha ayuu markaana soo badbaadiyey. Kadib ninkii Peter halkaasi waa kusoo dhaqaajiyey, isagoo markaana ogaaday in kooxdii Adrian ay markaana doonayaan inay markab dushiisa ku iibiyaan hubkooda sharci darrada ahaa. Ugu dambeyntina ninkii Peter ah wuxuu markaana soo aadaya markabkii, isagoo markaana ugu dambeyntii yimid. Laakiin markaana waxaa halkaas ugu yimid ninkii Adrian ahaa, wuxuuna bilaabay ninka Adrian inuu markaana mashiin kusoo deeyo. Wuxuuna bilaabay ninkii Peter inuu markaana mashiinkii la dagaalamo. Mashiinka ayuu markaana shabaagtiisii calcalada markaana ku xirxiray, laakiin mashiinkan aad buu awood badnaa, wuxuuna bilaabay inuu markaana falaaro badan bixiyo oona markaasi kala gooyo dhammaan markabkii. Markabkiina laba qayb ayuu kala noqday, biyo ayaa markaana soo qulqulay. Ninkii Peterhana wuxuu markaana isku dayaya inuu markaana badbaadiyo dhammaan dadka lista ku jira, isagoo markaana doonaya inuu markabkan isku keeno. Shabaagtiisa ayuu markaana isticmaalay, isagoo bilaabay inuu markaan shabaagtiisa isku duuduubo ouna markaana markabkii isku jiido, laakiin midaasi waa uu awoodi waayey, maadaama markabkaana uu yahay mid aad u culus kaasoo awood badan. Laakiin ugu dambeyntii waxaa halkaas imaanaya ninkii Iron Man ahaa, wuxuuna bilaabay inuu garab buuxo siiyo ninkii Spiderman ahaa, isagoo bilaabay inuu markaan qalabkiisa u adeegsado. Ugu dambeyntiina waxay bilaabeen inay markaan isku keenaan markabkii. Markii markabka isku keenaan, ninkii Iron Man ahaa oo Tony ahna waxuu bilaabay inuu alxamo dhammaan markabkii uuna isku dhajiyo, waxayna markaan sidaas ku badbaadiyeen dhammaan dadkii ku sugnaa markabkaani. Kadib markii hawshii soo dhameeyay, ninka Iron Man ayaa markaana wuxuu ku yidhi ninkii Spiderman ahaa: "Weli ma jiraan waxa aad gacanta ku dhigtay? Kooxdii Adriana xaggii u dambeysay?" Laakiin ninkii Peter ayaa markaas waxuu ku yidhi: "Aniga in badan ayaa isku dayay inaan ka hortago, laakiin midaasi waa u huul daraystay, laakiin hadda kadib waa dadaali doonaa." Ninkii Iron Man ahana waayahay ayuu ku yidhi, halkaasna wuu ku dhaqaajiyey. Intaa kadibna ninkii Peter waa uu soo baxay, isagoo markaas yimid qolkii u deganaa, waxaana markaas la kulmaya gabdhii Liisa ahayd. Waxaana markaas u sheegtay in ayaga leeyihiin beri xalfad, maadaama tartankii uu marhayo qaybtii dhexe. Ninkii Peterana habeenkii waa u ziyaariyay, isagoo markaas soo libistay. Hadiyad ayuuna usoo qaaday gabdhii Liisa ahayd, waxaana markaana soo aadayaa gurigooda. Gabadhii Liisa ahaydna wuxuu markaan la kulmaya aabaheeda. Gabadhaani Liisa ahaana aabaheeda cid kale muusan ahayn, waxa uu ahaa ninkii Adrian ahaa. Laakiin ninkii Peter asiga midaani muusan ogeyn, waxaana markaana gabadhii Liisa ahayd aabaheeda Adrian kusoo qaadaya baabuur, wayna soo dhaqaajinayaan dhammaantooda.
Intaa kadibna ugu dambeyntii waxay markaan yimaadeen xalfadii. Xalfadii inta ay joogeen, ninkii Peter wuxuu markaan ogaanayaa ninkii Adrian inuu markaana damacsan yahay qorsho, waxaana bilaabay inuu markaana soo cararo uuna soo dhaqaajiyo. Wuxuu markaana soo qaadanaya boorsadiisii, isagoo bilaabay inuu markaan dharkiisii soo xirto. Laakiin markii uu banaanku soo baxay, nin ayaa markaana soo weeraray isagoo feer la tuuray. Waxaana ninkan lagu magacaabaa Jackson, waxauna nin u shaqaynayay Adrian. Laakiin ninkii Peter waxaa halkaas u yimid saaxiibkiisa, isagoo markaas u dhiibay shabaagtiisi. Waxaana bilaabay ninka Jackson inuu markaan u adeegsado shabaagtiisa uuna ku dhejiyo baski. Intaa kadib waxaan aragnay ninka Adriana oo damacsanaa qorshe culus, isagoo markaana doonaya inuu u iibiyo hubkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana markaa ninka Adriana hubkiisa kusoo qaadaya diyaarad, laakiin ninkii Peter oo Spiderman ayaa markaas ka harin. Waxaana bilaabay ninkii Spiderman inuu markaana weerar kusoo qaado ninka Adrian ahaa. Diyaaradiina markaana shil ayay gashay, iyadoo markaana gubatay diyaaraddii, waxayna kusoo dhacaysaa dhulka. Ugu dambeyntina ninka Adrian ninka Spiderman ahna waxay bilaabeen markaana dagaalamaan. Waxaana ninkii Peter ugu dambeyntii ku guuleysanayaa inuu markaana gacanta ku dhigay ninka Adrian ahaa, isagoo markaas ku xirxiray shabaagtiisa. Waxaana markaan u wacayaa booliiska. Booliiska ayaa markaana gacanta ku dhigay ninkii Adrian ahaa, iyagoo markaas u taxaabay xabsiga. Intaa kadibna ninkii Peter wuxuu markaan la kulmaya ninkii Tony ahaa. Waxaana ninkii Tony markaana ku yidhi: "Hadda kadib adiga awooddaada way ku dhammaystirmi doontaa, maxaa yeelay waxaan kuu diyaariyey dhar aad u qurux badan." Ninkii Peter ahna dharkan loo diyaariyey markuu ogaaday aad buu ugu farxay. Ninkii Adrian ahana sidoo kale xabsiga ayuu ku jiray. Waxaana halkaas ku dhammaanayay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaan midka xiiso badan kulmi doono, sidaasina baadiino.